Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland ayaa afur u sameysay qaar ka mid a horjoogayaasha barakacayaasha iyo qaxootiga ku nool magaalada Garowe. Wasiiro uu ku jiro wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland iyo xubno ka tirsan golaha baarlamanka Puntland iyo odayaasha dhaqanka ayaa la afuray barakacayaasha iyo qaxootiga ku nool magaalada Garowe. Afurka oo ay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland sanad kasta qabato ayaa waxa ay ujeedadiisu tahay isdhexgalka bulshada deegaanka iyo barakacayaasha iyo qaxootiga ku nool magaalada Garowe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Maxamuud Albashiiri.
Tan iyo markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay meesha ka baxday, Puntland waxay hoy u noqotay kumaan Soomaali ah oo ka soo baxsaday colaadihii sokeeye ee ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah dalka. Sidoo kale waxay martigelisay kumaan kale oo ka soo barakacay abaarihii iyo masiibooyinkii dabiiciga ahaa ee ku habsaday koonfurta dalka 90-aadkii qarnigii tegey.
Waxay la tahay barakacayaasha hadda barakaci waa dhammaaday. Barakacu waagu waa waagii la barakacayay waa, laakiin iminka reer Puntland baa la wadayay. Wixii hadda iyagu xuduuda ka soo gudbay waa nationality kaleete oo iyadu waa wax kale. Laakiin waxay la tahay dadka Soomaalida ah oo hadda aan nationality kalena ahayn, yacni aan ahayn dal kale lahayn oo Soomaali ah, Puntlandna waa Soomaali. Barakicii waxay la tahay horta barakaca aan isla fahamne, kii Baydhaba ku dhasho ka soo barakacay iyo kii waagi hore Garowe intuu ku dhashay Xamar degay ama Baydhaba degay ama Kismaayo degay oo dib u soo barakacay waa wada barakacayaal. Barakacu qabiil ma leh. Waqti kooban buuna ahay intii la barakacayay, iminka waa dhammaatay. Waxay la tahay hadda reer Puntland baa la wada yahay, waa la wada degan yahay. Dadku inay isdhex galaan oo isku dhex noolaadaan oo isfahmaan inay mar hore dhacday bay ila tahay aniga. Oo dadku la isbartay oo xataa la isguursaday oo la isdhalay oo la wada dhaqmay.
Ka sokow nabadda iyo xasiloonida siyaasadeed ee ka jirtay Puntland, haddana waxaa muuqata inay jireen asbaabo kale oo ku dhiirigelinayay walaalaha Soomaaliyeed inay ku soo hirtaan Puntland. Waa kan wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, boostada, hiddaha iyo dhaqanka Puntland oo kelmad uu ka jeediyey munaasabadan ku xusay asbaabaha taariikhiga ah.
Waxaana caddaana Puntland shacab iyo dowladba inay yihiin dad jecel Soomaalinimada, dad jecel soo dhoweynta martida, dad aan waddankooda qariib lagu noqonin. Waad la socotaan oo Soomaaliya maamulo badan oo kala duwan baa ka jira runtii. Qaarkood waxay jecel yihiin inay sii barakiciyaan dadka, qaarna waaba ognahay inaan ballo dhexdooda ay adag tahayba in lagu noolaado ama ay ka jirto segregation iyo in dadka la kala sooco. Runtii oo wax aada looga damqado dadkan halkan la fadhiya caawa oo isugu jira reer Puntland ama gobollada kale ee Soomaaliya ama meelaha kaleba ka yimi. Qofka Soomaaliya ka yimi qaxooti runtii maaha, sida hore loo sheegay. Waxa uu ka soo barakacay aqalkii uu deganaa unbuu ka yimi, magaaladii uu deganaa unbuu ka yimi, magaalo kale unbuu yimi. Taana taariikhda ayaa ka marakici doonta cid walba oo Soomaaliya say Soomaalinimada u jeceshahay ama ay ula dhaqantay. Dowladda Puntlandna waa ka go-an tahay inay Soomaali iyo cid kasta oo duruufaysan ay soo dhaweyso, sida ay haddaba u soo dhaweynayso qaxootiga faraha badan ee ka soo barakacay ee waddanka Yemen.
Soo dhoweyn waajib ku ah Puntland kadib, waxay shacabka iyo dowladdu xil muuqda iska saareen sidii dadkan soo barakacay dib u dejin loogu samayn lahaa gudaha Puntland, iyadoo loo sameynayo qorshayaal horumarineed iyo hababkii ay ugu dhex milmi lahaayeen bulshada soo dhoweynta u fidisay. Sidoo kale waxaa la asaasay hay'ado iyo waaxo dawli ah oo ka shaqeeya arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, arrinkaas oo waxtar u noqday howlaha gargaarka barakacayaasha iyo qaxootiga.
Macnihiisuna waxa waa la afur dadkaaga. Dadka lala afurayo waa kuwee? Afar qaybood baa isla afuraya. Qayb waa dadkii soo barakacay oo waddanka gudihiisa ku soo barakacay, gobollada koonfureed ka yimid ama nawaaxigeeda, gobollada dhexe ka yimid oo deegaanka Puntland yimid. Gruubka labaad waa gruubka qaxootiga oo ka soo gudbay xuduud la aqoonsan yahay. Gruubka saddexaad oo la afuraya caawa barnaamijkan waa dadkii dadkaasoo dhan martigeliyay, host community afka qalaad lagu yiraahdo. Gruubka afraad waa gruubka dowladda oo kulli ka wada mas'uula. Marka barnaamijkaas isdhexgalka integrationkaas oo wasaaradda arrimaha gudaha soo watay, waxaa kaloo jira barnaamijyo badan kuwaasoo joogto ah. Kan waa afur keliya, laakiin kuwaasoo joogto ah oo training leh, workshopyo leh, Barnaamijyo kale leh, xuquuqda u doodi dadka barakacayaasha iyo qaxootiga.
Afurkan sanadlaha ee wasaaradda arrimaha gudahu ay soo abaabusho waxaa sanad kasta si wada jira u wada afura barakacayaal, qaxooti, xildhibaano, salaadiin iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland.
Waxaa jirta oo aan lama ilaawaana, sida uu caaqilku sheegay, isdhexgalkii hadda waa dhammaaday. 20 sano dhowdhow baynu hadda isdhexgelin, marka waa isku dhex jiraa, isdhexgal dambe ma dhicin. Waxaa halkudhe kaleynu keeni doonaa, wax kale oo ka weyn baa annaga iyo hay-adda iyo adduunkuba aynu u qaban doonaa haddii ala yidhi dadkaa, waayo hadda walaalaynu haw innagaa isku dhex jira. Marka tallaabo kale ayay noo gudbi doontaa. Waxaana rajaynayaa sanadkan sanadkiisa Ilaahay inuu bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Waxaanuna la iman doonaa tallaabo kale siduu caaqilku caaqil sheegay. Waxaa jira, ma ka sheekayn karo hadda soo dhoweynta reer Puntland ay u leeyihiin dadka martida ah ama dadka noocay doonaan ahaadeen, dadka ku soo biira, sida Yamaniintan hadda aada arkaysaan. Runtii inta badan waxaa ka qayb qaashay dadka reer Puntland.
Waxaa muuqata Puntland inay tahay shacab iyo dowlad niyadda u furay dadka soo barakacay iyo kuwa ka soo qaxay dowladaha dariska ah ka hor inta aan xuduudaha loo furin.
Aad iyo aad waxaa leeyahay Puntland meel gaar ah qaxootigu marka soo galaan ku raaxaystaan ama ku nastaan way. Waxaa kaleen ku darayaa shacabka reer Puntland si gaara mar walba ee kan xanuunsada qaxootiga waddada ka soo kaciyaan, geeyaan xaafadooda oo ka siiyaan biyaha ama siiyaan cunada. Waa waxa cajaa'ib ah oo dad gaara oo si gaara muslimiina ku jirto iyo bani aadanimo baa ku jirto. Insha Allahu saacna wuu soconno, wixii harayna insha Allah waxaad noogu dari doontaan insha Allahu.